Guushii xulka qaranka Mexico waxay dhalisay in shacab badan la laayo. Maxay tahay sababta shacabka loo laayay? Yaa laayay shacabka? Seedorf oo cimaamada ku tuuray Cristiano Ronaldo, Mbappe iyo Jude Bellingham, xitaa Ferdinand oo ka hadlay cidda u qalma ku guuleysiga World Cupkan. Marka intaa laga imaado, sixiroolaha ugu weyn ee dalka Ghana oo maalin dhaweed ku waadeysanaya ninkii Harry Kane ahaa oo saadaaliyey cidda qaadi karta World Cupka, weliba waxyaaba ka yaabina ayuu ku hadlay. Ciyaartooy Chelsea ay wadahadal la furtay hadda maalin dhaweedna waa idin sheegay, Chelsea ciyaartooy ma weysa idin dhahay. Ciyaaryaanka magaciisa hadaa idin sheego waa yaabi doontaan. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Fabian Ruiz oo garbisaag weyn uu muujiyey ninkii Jeremy Doku ahaa oo lagu wada dhignaa maalmahan oo dhan. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeeyay kubadda cagta. Haddii aad la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddaan la joogin, waxaa ka codsanayaa muuqaalka inaad la bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta la wadaagto. Waxaa ku soconaa wadada 40,000 oo subscribe. Hadda waxaa haysanaa 39,500 oo subscribe. 500 oo subscribe oo keliya ayaa noogu dhiman. Waxaa rajeynayaa in subscribe-ka aanoo dhigi doonto muuqaalkan meel walbo aa ku aragto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddii aan guda galno, xulka qaranka Mexico ayaa si unbeaten ah ugu soo baxay heerka group stageka ee World Cupka kadib markii sagaal dhibcood oo nadiif ah uu kasoo baxay. Ciyaartii ugu dambeysay ee Mexico oo 3-0 ku badiyey ayaa waxaa isku soo baxay taageerayaal, maadaama ay xaqiijiyeen in wareega xiga 32da ay u gudbeen, sidoo kalena ay ciyaari doonaan yacni kulanka knockout stageka. Ayaa taageerayaasha waxay soo qaateen calanka Mexico, weliba waxay rabeen inay dabaaldegaan oo dabaaldegyo waaweyn ay sameeyaan, laakiin nin gaari madow wata oo weliba gaariga nooca qaaliga oo raaxada ah ayaa taageerayaashii yacni gaarigii ku dhuftay, kadibna sida laami oo kale ay ugu dulwaday. 17 qof ayaa yani la xaqiijiyay hadda inay halkaa ku dhaawacmeen, laakiin waxaa loo leeyahay nin cabsan oo Mexican ah oo asna yani farxadda yani wadankiisa qaadanaya ayaa gaariga sheelaraha ka kacay, kadibna dad ayuu iska laayayba. Adduunka gaariyaa laisku laayaa ama adduunka dabaqaa laiska soo tuuraa, laakiin annaga waxaa joognaa wadan adoo xagga maraayo qofaa laka kaftamayba, caadiya iskala kaftamay. Walaalkay, waa kugu taalaa baasha, kaftan kaftan le waayaa. Adduunka ninka ma dhimanooyka, maxaa ku dhacay warkaniyo? Maxaa waaye? Adduunka gaari leb lagugu dhufnaa, walaalkayno, laakiin meeshaan waa la kaftamoosaa. Walaal, saaxiibaa tihiin, waa lagu jecel yahay. Kaftan kaftan iyo baashaal iyo aa la galay, ninkiiya geesaha ka marmare, geesuu kaaga baxa. Saaxiibaa tihiin, ogow, gadaalow kaaga baxa. Iga qabo zam zam zam. Maxaa dhacay? Waa ku fakatino. Kaftan kaftanaa lagugu dili, macnaha kaftan kaftanaa ku dhimanayba aakhirkaaga isha aa arkuyo, kaftan kaftanaa ku dhimanaya. Marka xolka qaranka Mexico qeybna yani farxadaa u taalo, qeybna waxaa u taalo markaas tacsiyo, taasoo ah yani in dad shacab ah oo weliba wadankooda inay taageeraan rabay kadib gaari la dulmarsiiyey. Marka intaas aa ka imaano, sixiroolaha ugu weyn ee dalka Ghana oo maalmaha baraha bulshada saas u gelgeliyay ayaa wuxuu saadaaliyey koobka adduunka iyo cidda qaadi karta. Ninkan wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, horta Harry Kane iyo xulka qaranka England ayuu ninkan wuxuu ka dhigtayba yacni bahashu kusoo caanbixi lahaa, oo maalin dhaweed Harry Kane ayuu ku dhigay, wuxuuna iska dhigay inuu isaga sixiray, kadibna uu hawaaray Harry Kane, saas gool ku waayey. Laakiin taas waa been, anaa mar walba idin dhahayo. Meeshan waxa qoran ayaa dhacay oo Ilaahay ayaa si u qadaray in 0-0 ciyaarta ku dhamaato. Marka intaas laga imaado, ninkan reer galbeedka waa ogtihiin, wax yar qofkii sameeyo oo waxaas way dhacayaan dhaho, way iska aaminaan, ilan ayaga diin ma laha, ma aho. Marka wixii aamineen reer galbeedkii, hadday noqoto Twitter, hadday noqoto Instagram, hadday noqoto meel walba wax loogu qoro, ninkanay soo qaadanayaan. Nana Kuwiki ayaa laa. Ninkan waa sixroola ugu weyn dalka Ghana. Ninkan waa laga wada dambeeyaa. Hadduu inta u sujuudo, inta way ka daba sujuudayaan dadka reer Ghana luu leeyahay. Ninkan way ka dambeeyaan oo xataa kama hadli karaan. Xitaa ninkan aa ujeedid, Nana Kuwiki la dhaho, magaalada uu ka degan yahay Ghana, haddii gabar qurux badan uu ku arko, gabadhaas quruxda badan oo fiiriyo leh bis, dadaa u tagaayo. Kadib gabadha waalidkeeda loo tagaa, waxaa laleeyahay ninkii Naana ahaa ayaa rabo gabadha. Waxaa dhacday xitaa laba gabdhood oo walaalo ah oo meeshaas yani dalxiis u imaaday, ninkan inuu habeen yani xariistay oo kadibna uu dab ku shitay. Calaa itixaal, dab ku shitay waa fahmi kartii inuu dili ma aha. Marka calaa itixaal, ninkan marka waa nin heerkaas yani ay aaminsan yihiin dadka Gaaneyska ah. Afrikaantana adduunka waxaa ugu xun adoo diin la-aan ah haddana indhala-aan kusii darsato. Marka ninkan wuxuu hadda saadaaliyey cidda qaadaysa koobka adduunka. Waa un saadaal iyo wuxuu isaga ku hadlay, laakiin wax dhacay ma aha. Wuxuu ku leeyahay xulka qaranka Bortuqiiska ayaa qaadi doono koobkan adduunka. Sababta ugu weyn oo sida uu leeyahay wax kale maa, wuxuu ku leeyahay xalay waa seexday oo markaa hurdi kadib.
Waxaan arkay Ronaldo oo dabaaldegaya oo koob adduunka haya, weliba Cristiano Ronaldo oo yacni ku raaxaysanaya koobka adduunka. Markii koobka uu saas u qaadana ku dhawaaqayo inuu ka fariisto guud ahaan kubadda cagta. Wuxuu ku leeyahay Ronaldo ayaa qaadi doona koobkan adduunka, weliba wuxuu noqon doonaa ciyaartiisa ugu dambeeyay finalka koobka adduunka, weliba wuu qaadi doonaa. Waxaa kaa yaabinayo, wuxuu ku leeyahay Ronaldo wuxuu ka qaadi doonaa koobka adduunka xulka qaranka Faransiiska. Faransiiska ayay final isla gaari doonaan, kadibna 1-0 ayaa looga qaadi doonaa oo penalty Cristiano Ronaldo dhaliyay ayaa koobkan ay ku qaadan doonaan xulka qaranka Bortugiiska. Kadibna Ronaldo waa inuu iska nastaa. Wuxuu ku leeyahay hadda Ronaldo iyo isdaalin iyo walwalin, isaga waa champion of the world oo kuleeyahay, oo Cristiano Ronaldo ayaa qaadi doona koobka adduunka. Weliba intaas ninkan kama reebine, wuxuu ku leeyahay xulka qaranka Ingiriiska iyo Harry Kane wareega sideed dhamaadka ku hari doonaan. Anaga haddaan muslimiin nahay waxaas ma aaminayno, sababtoo ah waxaan nahay dad caqiide leh, dad islaam ah, dad diin ah. Waxyaabaha qaar la saadaaliyana waaba qalad. Ma aragteen anoo ciyaaro saadaalinayo? Tusaale ahaan, ciyaaro aan weli la ciyaarin, horyaal Premier League hadday noqoto ama La Liga noqoto ama any match anoo saadaalina, ma aragteen? Waaba qalad, waa mamnuuc. Iska ilaali weligaaga cilmul qeyb inaad ka hadasho, yacni wax maqan oo hadda dhici raba inaad ka hadasho weligaa iska ilaali, oo ma fiicna. Waxyaabaha diinta islaamka yacni waxyeelay ay ka mid tahay. Marka weligaaga waxaan dhicin intaad saadaali lahayd, waxaa dhahdaa keliya waanu aragnaa waxa dhaca halkaas kulley haddii aan wada joogno. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ayaa qaadi doono koobkan adduun. Ronaldo waa inuu iska nastaa, waa inuusan kusii murgin yani ku guuleysiga koobka adduunka. Isaga ayaa koobkan qaaday, anigaana ku riyooday. Weliba kulankiis ugu dambeeya ee kubadda cagtana Ronaldo wuxuu ciyaari doonaa oo qaramada kulanka finalka ay la ciyaari doonaan Faransa kuleeyahay. Suurtagalna ilama aha xulka qaranka Faransiiska iyo Portugal inay wada ciyaari doonaan final, sababtoo ah waxaa laga yaabaa wadada is araga inay isku arkaan, ama semifinal ha noqoto ama wareega sideed dhamaadka ha noqoto, inay isku arkaana laga yaabaaba Bortuqiiska iyo markaa Faransiiska. Waa arki doonaa marka wixii halkaa ka dhaca, laakiin tani waa riyada Nana Kuwiki uu ku riyooday in uu Ronaldo qaadi doono mundiyaalka dunida, weliba gool penalty isaga Faransi ka dhigiyey lagu qaadi doono koobka adduunka. Kolley waa arki doonaa wax dhaca. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa arrin uu sameeyey Mazraoui, difaaca kooxda kubadda cagta Man United iyo xulka qaranka markaasi yani Morocco. Ninkan ayaa saaxiibkiisa yani garabka isagoo ka haasto ay shaashadaha soo qabteen, kadibna wax uu sheegaya oo dhahayo: "Xaafadda markaa tagto yani weyse qaado, kadib laba rakac duko, kadib Alla tug subxaana wa tacaala oo Ilaahay bari." Haddaba Mazraoui runtii waa nin diinta ku ad adag waaye. Xilliguu joogay Jarmalka xataa ninkan waa laga galdarnaa oo dhowr maraa galdaro loo geystay. Hadaladiisa ugu badanaa waxay ahaayeen Mazraoui: "Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa cadaalad ah, isagaa wax walba laga filaa, isagaana markaa adoomadiisa u kala garqaada. Aniga waxaa garqaadasha ka rabaa Alla subxaana wa tacaala oo keliya, ee qof bini aadan inuu ii kala garqaado habeeraati marow dhahay." Waa tii ugu dambeysay Ilaahay uu jijibiyey gaaladii foosha xumeed ee markaa Jarmalka ahaa. Kuwaas waa gaal, waa la wada yahay, laakiin gaalada kuwa ugu xun waa Jarmalka. Sababta ugu weyn oo saas aydin dhahay wax kale ma aha, Jarmalka waa kuwa mar walba fuustooyinka soo riixa, fuustooyinka qoomuluudnimada soo riixa, fuustooyinka islaam naceebka soo riixa, fuustooyinka masaajida in la dudumiyo soo riixa, fuustooyinka qofka muslimka ah in adduunkan laga sifeeyo soo riixa. Waa Jarmalka. Haddaa aragto islaam naceeb gurigiis, waa meeshan Jarmalka ah, il ulahaada. Calaa itaxaal, marka xulka qaranka Jarmalka asna meeshuu yani gaari doono waa aragnaa, oo hadda wuxuuna tusiyey awood dhanka heerka group stageka ah, laakiin marka la imaado wareega 32da, 16ka, sideed dhamaadka ayaa lagu kala bixi doonaa. Calaa itaxaal, marka intaas ka imaano, Seedorf oo cimaamada ku tuuray xulka qaranka Portugal wuxuu ku leeyahay Cristiano Ronaldo uma baahna inuu qaado koobka adduunka si uu u noqdo ciyaaryahanka ugu fiican adduunka ku leeyahay. Dad baa sidaas aaminsan, laakiin wuxuu ku leeyahay arrintaasi waa been. Cristiano Ronaldo hore ayuu isku cadeeyey ciyaaryahankuu yahay, ciduu yahay. Kubadda cagta inta uu ciyaaraya Ronaldo individual uu ku ciyaarayay. Waa dareensanahay ciyaaryahan kasta Cristiano Ronaldo wuxuu sameeyey haddii uu sameyn lahaa ama stageka Ronaldo uu joogi lahaa, wuu farxi lahaa, sababtoo ah Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro wuxuu kubadda cagta ka dhigay qof kasta markhaati ayay ka tahay, waana history wax duuban uu ku leeyahay. Ronaldo mar hore ayuu iscadeeyey cidda uu yahay isaga, ee hadda ma aha Ronaldo waxa lagu baahan yahay inuu iscadeeyo. Cristiano Ronaldo mar kasta waa ciyaartooy fiican oo individual kubadda cagta ku ciyaara, weliba daawashadiisa aad iyo aad loogu raaxaysto ku leeyahay. Koobka adduunka hadduu qaado iyo haddoonan qaadinba, isaga markasta waa GOAT ayuu kuleeyahay ninkii Seedorf ahaa. Marka intaas laga imaado, Seedorf ayaa la weydiiyey: "War Seedorfow, ka waran Jude Bellingham?
Seedorf wuxuu ku leeyahay Jude Bellingham waa mid kamid ah ciyaartooyda dabeecadda ciyaartooydii hore kubadda cagta leh, sababtoo ah wuxuu u ciyaaraa isaga kubadda cagta ciyaartooydii hore oo kale u ciyaaraa. Maxaa yeelay kubadda cagta stage iyo waxaa jiro farqiyo kala duwan oo u dhexeeya ciyaartooydii hore kubadda cagta ciyaari jiray iyo ciyaartooyda hadda kubadda cagta ciyaara. Sababtoo ah ciyaartooyda hadda kubadda cagta ciyaara, ku leeyahay ninkii Seedorf ahaa, dhammaantood waxay u ciyaaraan qaab skills ama qaab fashion ayay u ciyaaraan kubadda cagta, laakiin Jude Bellingham runtii isaga wuxuu u ciyaaraa qaab ciyaartooydii hore, sababtoo ah wuxuu go'aamiyaa ciyaaraha, guushuu jecel yahay, individualkiisa ma bedelo. Runtii isaga waa ciyaartooy aad aad u fiican uu kuleeyahay, waana jeclahay inaan daawado Jude Bellingham, uu kuleeyahay ninkii Seedorf ahaa. Sidoo kale Seedorf ayaa wax laga weydiiyey ka waran Kylian Mbappe. Wuxuu ku leeyahay Mbappe waa ciyaaryahan fiican, mar walbana isagu waa da'yarta hadda role modelkooda weeyaan, waa midka ay ku dayi lahaayeen da'yarta iyo jiilalka cusub hadda soo baxayo. Waxaa jiro ciyaartooyda badanaa hadda kubadda cagta ciyaarta inay ku daydaan Cristiano, ku leeyahay, laakiin jiilka hadda kadib imaan doona waxay ku dayan doonaan Mbappe, sababtoo ah isaga wuxuu leeyahay xawaarihii R9-ka, wuxuu leeyahay xirfadii markaasi Pele, sidoo kale wuxuu leeyahay aragtidii ciyaartooy kasta oo kubadda cagta ciyaara kuwii ugu fiicnaa ay soo maray. Dhalinta aad ugu fiican yahay, hogaaminta aad ugu fiican yahay, go'aaminta kulamada waaweyn aad iyo aad ugu fiican yahay. Mbappe mar kasta oo kusoo wajahana waa mar argagax badan oo aad iyo aad ay u adag tahay in Kylian Mbappe la dul istaago kuleeyahay. Marka sidaa awgeed Mbappe waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican oo runtii individualkiisa aad iyo aad u sarreeyo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa wadahadal la furtay ciyaaryahankan difaaca ah oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Haddaba waxaa kaa yaabinaya ciyaaryahankan magaciisa, waa isweydiinaya mugtaa walaalkay, waa ciyaaryahan magaciisa yacni oo dheer waay. Andaraad waa idin sheegay, Chelsea ciyaartooy ma waanayso, ciyaartooy way soo qaadanaya Chelsea markii Cucurella laga qaataa, saas idin dhahay, laakiin waxay keenaya ciyaartooy aan magaciisa la aqoonin oo xitaa magaciisa iska dheerba, sababtoo ah ninkan Crystal Palace uu ciyaaro magaciisa daar raadisid hadda waa akhrina dhahay, waa magac dheer oo iska dheer oo iska dheer, waa laba sadar waa magaciisa, halahaasna waa akrinaa haddaa dhahid waxaa laga yaabaa waqti inuu kaa dhamaado. Marka maxaa isku wareerin walaalkay? Ninkaas anaa magac nigu bixiyey. Haddii Chelsea wadahadal lala furtay moo, haddii Chelsea soo qaadato walaalkaygiyo, ninkaas anaa magac idinku bixi, magac kale dhanaa u raadinaya. Hay madka maxaa soo wadaa? Ciyaaryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea hadda wadahadalka la furtay ee yacni tartanka adag lagula jiro oo Chelsea ay rabto inay soo qaadato difaaca ah, magaciisa waxaa laa Lori. Ha is wareerin walaalkay, haddii aa maqasho Lori ayay Chelsea qaadatay, habeensanin, sababtoo ah hadda wadahadal ayay la fureen oo horumar fiican ayaa laga gaaray wadahadalka Crystal Palace iyo Chelsea u dhexeeya si ay usoo qaataan ciyaaryahan Lori. Lorigan waa ciyaartoy aad aad u khatar badan waaye, new Van Dijk waaye, new Saliba waaye, waa ciyaartoy aad aad u fiican marka la joogo qaab difaacashada. Runtii Chelsea hadday soo qaadatay ninkan, ciyaartoy ayay soo qaadatay kooxda kubadda cagta markaa Blueska.